Iskaashatada ka shaqaysa beeraha, ilaalinta xoolaha iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka degmada Raydal Khaatumo ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xafiiskooda ay ku leeyihiin degmadan Raydal Khaatumo. Shirkan jaraa'id ay kaga warameen asbaabaha ay isku kaashadeen iyo weliba dalagyada ay beeraan, isla mar ahaantana ay baaq ugu dirayeen wasaaradda beeraha xukuumadda Somaliland iyo hay'adda ADO inay ka caawiyaan qalabka beeraha iyo weliba siidhka dalagyada wixii ka dhiman. Waa kan asaga oo ka hadlaya arrinkaasi afhayeenka degmada Raydal Khaatumo, Xasan Maxamed.
Wuxuu ka wakiil yahay waa urur iskaashatada horumarinta xoolaha iyo beerashada, dadku inay wax beertaan. Markaa siyaabahaan doonayna xoolaha inaan horumarino waxa weeye xogaha in la ururiyo, xaaladaha caafimaadka ay xooluhu ku sugan yihiin oo lasoo ururiyo oo xogtooda la keeno, inaanu deegaanka u ilaalino oo deegaankii dee xooluhu ay daaqayiin haddii ay dabargoyni ku socoto ama uu burbur ku socdo, dee waxa horumarinaya ma jirta inaan kuwaana tallaabooyinkooda qaadno oo cid wax nagala qabanaysaa aanu abiil ama qayladhaan u dirano oo aanu xagga deegaankana u horumarino, iyagana caafimaadkooda aanu ka shaqeyno oo xoolaha dee sidii iminka ay yihiin loo dhaamo ayuu horta xafiiskani ka wakiil yahay. Dhinaca beerashada waxa weeye dadku inay wax beertaan oo iminkaba beero yaryaro kuwa khudaarta ah oo local fruitska ah ayaan iminka diyaarinay, oo bal dadku horta intaan beeraha waaweyn ba la gaadhin inay la soo baxaan khudradahan dee iminka ilaa Hargeysa ilaa Burcaa u diranayaan hoose localka oo ku filan kuwa na iminka waan u diyaarino, iyagana waa soo arki doontaan halkan baan ka samay. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay noo keento qalabkii waxbeerista noo sahlayey oo dee fara badan oo kala gedisan oo ah kan noo sahlaya inay dadkan wax beertaan. Waxaa kale oo aan doonaynaa in dee wax nala kala qabto qulqulkan biyaha, water management aanu samayno, in dhaamamkii da naloo xidho, dhaamamkii kuwan jirana naloo dayactiro, qaar kalena naloo sameeyo oo si dee aanu wax ugu beerano. Iyaduna aado waxaanu iyadana ka codsanaynaa saas leeg inay iyaduna dee gacan ka geysato oo wixii ay halka kasoo tari karayso xafiiskan iyo hawshan iminka aanu wadnay aanu bilownay inay.
Ugu dambeyntii, iskaashatadan degmada Raydal Khaatumo ayaa ka kooban 40 xubnood, kuwaasoo xooga saara wax soo saarka, ilaalinta xoolaha iyo weliba wacyigelinta dad sida ba'an ugu haya xaalufinta deegaanka. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.